Anugu ma aaminsani inuu muxuu aha ka shaqayn karo meesha. Midda kale, dee Raxweyn dulmi baa lagu hayaa. Raxweyne dhibaatada jirta reer Mayland waa tan hadda ka hariyo Isaaqu dulmiga iyo daalibnimada ay ku doodayaan weeyaan, sababtoo ah dadaan iyagii rabin oo qori iyagii u wata oo habeen iyo maalin dagaal ku jira waxay ku leeyahay xoog baan ku qabsanaynaayo Somaliland baanu ka dhigaynaa. Kamana dhigi karaan, dee waa faan qabiil qabiil qabsan kara male. Soomaali waa isbarat. Maxay ahayd toy? Midda kale, ay samri laayeen iyagoo maxaabiis 500 oo nin ay ka xiran tahay oo samrila oo muxuu ilaa hadda now meydadka ay ka carareen buuraha laga soo saarayo. Weli waxay ku goodinayaan oo dadkoodii been ka dhaadhiciyeen, waxay ku leeyihiin muxuu ahaa Laascaanood waa Somaliland, waana riyoonayaan taas iyada. Tan kale waxaa soo hartay reer Mayland inta ciidamada cutubyadooda kala dhiman kala duwan ay gudaha joogaan oo 12 iyo 26aad iyo la leeyahay, reer Mayland guul gaari mayaan. Ciidamada federaalka ka socda oo dhan banaanka waa inay iska dhigaan ciidamadooda. Ciidamo ka mida ay leedahay Koonfur Galbeed waa in meel walba la dejiyaa iyo ciidamada nabad ilaalinta, sababtoo adiga midida daabka haddii lagula hayo, maxay ahayd toy, ma madax banaanid. Nin Cabdicasiis Lafta Gareen shub hadda wuxuu ugu maanay ugu bootoonaya Boonkay baa waxaa la yidhi, waa qanaan xerada Boonkay. Boonkay baa waxaa fadhiya baa la yidhi. Boonkay dhinaca Waajid markii la aadayo magaalada xoogaa bay u jirtaa, waa aqaana aniga. Boonkay baa waxaa jooga baa la yidhi, maxay ahayd toy, baa waxaa la yidhi muxuu ahaa taliyihii joogay baa muxuu ahaa uu xilka ka qaado mid kale u bedel. Marka haddiiba meeshii maamul kula joogo, meel walba ciidan kaa yaallo, adiga muxuu ahaa, adiga see iskaga celin kartaa Xasan? Ciidankiisiibaaba kula joogo, magaalo madaxdii kula degano, mididii daabka kula hadlayo, Baraawa kula degano, maxay ahayd toy, maxay ahayd toy, Ceel Wareegow iyo dhulkaasoo dhan iyo Laanta Buuro iyo Afgooye iyo Daafeed iyo Belidoogle iyo dhulkaa xukuntayba midida gacanta kugu jirto, ciidamo dowladeed baa joogtaa lagu leeyahay. Dowladdiina waa ishaysan. Qaabkee uga guulaysan kartaa marka, maxay ahayd toy, ciidan hubaysan oo mushaahar qaata oo adigaan kaa amar qaadan hadday meeshii joogaan? Marka Lafta Garan wuxuu isla noolayaa arrimaha waxa weye midida daabka lala hayaa. Marka waa inuu sameeyaa ciidamadan ama aniga ciidana xukuma ha noqdeen oo aniga iga amar qaata oo ciidamadayda ka mid a ama ahaadeen ama ha iga guureen oo muxuu ahaa hal dowladdu iyadaa u baahan ha kaxaysato, maadaama iyadoo qorto iyadoo u tababarantay. Muxuu ahaa saraakiisha isagu waa inuu magacaabaa ciidan isaga u lambarsan waaye, waa inay amarkiisa qaadanayaan. Laakiin meeshii laba dowladood baa isku dhex jirta, laba dowladood isku dhex jirtana cid xukunta meesha la garan maayo. Annaga hadda Puntland ma ogolin nin ka socda federaalka. Midda kaliya aan kaga guulaysanana waxaynu nadiif bay noo yihiin gudaha iyo muxuu ahaa nin ka socda Xamar annaga nooma imaan karo oo federaal baan nooma imaan karo. Laakiin ciidamadeena waa ciidamo annaga oo tababaranay. Muxuu ahaa waxaan dowladda Puntland ka amar qaadana Puntland ma soo geli karaan. Maxay ahayd toy, saan aaminsanahay ma aqaan dee anigu dhinacan xataa Galmudug muxuu ahaa waa lagu dhex jiraa oo waa tii lahaa wax guul ay keenayan waxay kusoo kordhiyeen malaha. Al-Shabaab baa lala dagaalamaya. Maxay ahayd toy, qolo kale marya calas baa loo qoro, marya calastaasu ciday ka amar qaata lama yaqaano. Maxay ahayd toy, Axmed Madoobe laftigiisa waxbaa la jooga. Waxaas maamulada ku waxaysanaya wax tarna ma laha. Maamuladii iyo ereyadiina khalkhal bay gelinayaan. Marka ciidamadaanu qaab siyaasadeed bay maamulada u joogaane, waa inay noqdaan ciidamo maamuladaada hoos taga ama waa inay ka soo kacaysaa qoladan dowladda sheeganaysa.
Waaya, su-aal haddaan ku weydiiyo ugu dambayntii, Cabdisalaanow, ma arkayse eedda Digil iyo Mirifle iyo dadka la degan ayaa iskale sooma dhihi karna marka haddii mar Abgaal uu iska diiday Habargidir taliye ay u soo magacaabeen deegaankooda, dalkiina federaal uu yahay, marka Mayland inay ogolaato dad aan dhulka u dhalanin misna dhibaataynaya in loo soo magacaabo, iyaga ayaa eedda iskale sooma dhihi karayna marka dadka reer Mayland?
Waa midaan hadda lahaa laba maamul iskuma dhex jiri karaan, federaalki iyo Mainland iskuma dhex jiri karaan. Waa aniga hadda lahaa. Waxa weeyaan eedda way leeyihiin, inay iska diidaan baa fiican nin ayagoo banaanada taagtaagan. Soomaaliya horta sidaa ogtahay waa macallin oo runta iyo xaqiiqada laga hadlaa, run yeelka waa la waddankan waxaa la rabaa haddaa la doonayaa in la isku soo celiyo dadkan.
Maxaa hayso, waa isdhaceen, waa isdileen, cuqdad baa kala dhex gashay, welina laysuma caloofayaa, welina waa la kala degan yahayoo muxuu ahaa dhulka waa loo kala badan yahay. Nin walbana meeshuu joogo asagaa muxuu ahaa maamulkeeda midada daabka haya. Marka reer Mayland waxaan leeyahay, haddaynan idinku ha ogolaanina muxuu ahaa idinkoo taagtaagan in nin meel kale laga soo bedelay inuu idin xukumo, ha ogolaanine, idinku isufo, idinku ismaamulo, idinku maamulka samaysa. Hataa taas waxay idin fududaynaysaa inaad Al-Shabaabka ka guulaysataan, maadaamaan cidna idinku dhex jirin, idinkuna aad maaragtay maamulkii haysataan, waad ogaanaysaan. Laakiin hadda waa laysku dhex dhuumanayaayo, meeshii laba maamul iyo laba qabiilo aan shaqa isku lahayn waxba isdhex wen.
Aad iyo
Madaxweynto qabiilada adduunka qabiilada ugu badana mayaga dhexdooda soo geliyay meeshii. Waxa weeyaan, maxaa la odhan jiray berigii farbataafuud xaraaraada la ammaanku xataa khalkhal buu gelayaa, maadaama meeshii laba maamul isku dhex jiraan. Marka anigu waxaan oran lahaa oo ku bogaadinaya muxuu ahaa maamulkooda uu ha u madax banaa ilaa iyo muxuu ahaa biyotooniyad, ilaa qofka uu sarayso, ilaa heer degmo, ilaa heer tuulo, ilaa heer gobol, ayagoo ha dhisteen, ha u madax banaanaadeen.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Kaasi waa Cabdisalaan oo stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation inoogu warramayay. Waxaanu soo qaban doonnaa, ma arkayse, dad ka hadli doona daqiiqadahan hawada ku saaxiibka nahay, laakiin waxaan rabaa sheeko yar inaan idinka dabageeyo. Magaalada Muqdisho waxaa ku taalla meel la yidhaahdo Kiro Suud. Kiro Suud waxaa la yidhahdaa suudka lagu labisto ayaa lagu kireeyaa aroosyada, xafladaha, sidaas oo kale lacagaa laga sameeyaa. Marka Kiro Suud 24 saacadood ayaa la kireeyaa suudkii. Marka niman Habar Gidir ah oo Saleebaan ah ayaa waxay kiraysteen, ma arkayse, suud 24 saacadood ayay wakhti haystaan. 3 maalmood iyo 3 habeen waa la waayey. Sidii loola ah nimankii waxaa la arkay iyagoo Cadaado iyo Dhuusamareeb jooga oo meeshaasi suudadkii isku soo sawiray. Macalinka lugeeyo maanta waa nugu camiratay ay dhihi doonaan, baraha bulshadaad ka arki doontaan. Dadkii yaa dacwoonaya. Marka dadkii waxaa dacwoonaya oo ma arkayse kira suud lahaa baa idaacadda taagan. Waxay leeyihiin annaga suudaana laga kiraystay. War fiiri, horta nimanka suudadka ha dhacaano hadday rabaan, laakiin haddana in ay tagaan dhulkooda ay isku soo sawiraan. Ha, aniga sheekadaasi qosol ay dila maanta. Markaasaa kuwii suudadka lahaa ayaa baraha bulshada ka arkay. Dadkii suudkii macnahe wuu ka maqnaa, ma ogtahay? Lee waa kuwaas kuwii suudadka naga karaystay. Maxaa ka dhihi lahayd? Waxaan soo qaban doonaa walaalo ayaan soo qaban doonaa, stuudiyaa soo wacay, jaanisaan siin doonaa. Horta Xamar iyo Galmudug sidaasaa ka dhacday. Soomaaliya markaan yaan lays aaminin waay, suudna yaan layska karaynin. Sheekada way xumaatay. Marka aroosadiyaaba khatar ku jira. Yuusuf, soo dhowow, maxaa ku dari lahayd?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. SMC shacabka dhegeysanaya intaba si fiican baan u salaamayaa. Runtii waxaan rabaa laba qodob oo muhiim ah inaan wax ka taabto. Qodobka ugu horeeya waa casuumaadda la casuumay madaxweyne Fardhiye ee SSC. Anigu qiyaastayda siyaasadeed waxaan aaminsanahay casuumaadda la casuumay Fardhiye in ujeedka uu yahay in SSC dhexdeeda laga abuuro tashwiish siyaasadeed, sababtoo ah siyaasadda sideedaba waxay leedahay wadooyin badan oo ma aragtaa kuwa u muuqda positive iyo kuwa u muuqda negative. Waxaad moodaa hadda Markii SSC dhan walba laga maray oo laga adkaan waayey, in loo soo maray siyaasad positive ah oo dowladda federaalka iyo dowladda Jabuuti ay ka wada shaqaynayaan. Laakiin madaxweyne Firdhiye wuxuu ugu baxsan karaa, maadaama SSC ay tahay maamul dhisan oo baarlamaan leh oo maxaa la dhihi jiray marjac odayaal dhaqameed leh, wax walba oo Jabuuti uu kala kulmo inuusan go'aan degdeg oo hoosgelis ah uusan ka gaarin, oo mar walba waxa uu la kulmo uu dib kula soo noqdo baarlamaankiisa iyo marjaca odayaasha dhaqanka SSC. Haddii intaas uu sameeyo, wuxuu ka badbaadayaa dhagarta dahsoon oo Xasan Sheekh iyo Ismaaciila ay wadaan. Arrintaas markii aan si fiican u qeexo, Ismaaciil Cumar Geele xaaskiisa waxay ilmo adeer soke ay yihiin madaxweyne Muuse Biixi. Sida aan ognahay, maamulka Jabuuti wakhtigan xaadarka ah madaxweyne Cumar Geele gacanta kuma hayo oo xaaskiisa gacanta ku haysa, iyadoo awoodda ay dhanka xaaska ay jirto, way noqon kartaa arrimo siyaasadeed arrintan casuumaadda Fardhiye loo sameeyey, waana xaqiiqo. Haddii ay dhab tahay Ismaaciil Cumar Geele inuu dagaal kula jiro Muuse Biixi, waxaan aaminsanahay maanta Muuse Biixi meesha uu ka dayacan yahay oo haddii laga taabto uu ka xanuunsanayo waxay ahayd Awdal State ayay ahayd. Ismaaciil Cumar Geele tallaabada uu qaadayo waxay noqon lahayd in uu casuumo mas-uuliyiinta ama madaxda doonaysa goonigosadka Awdal State ayuu caddeyn lahayd in dagaalka la sheegay inuu ka dhexeeyo Ismaaciil Cumar Geele iyo Muuse Biixi. Arrintaas waxaan kusoo gabagabeynaysi Firdhiye iyo marjaciisa siyaasadeed inay aad iyo aad u feejignaadaan labadan sano oo aqoonsiga ku meelgaarka ah. Damaaci badan siyaasadeed baa jiro lagu fashiliyo. Markaan taas ka gudbo, qodobka labaad aan rabo ee xasaasiga ah ee hadda aad loo hadalhayo ee ah arrimaha canshuurta oo hadda ay dowladda soo jeedisay oo electronic tax paymentiga. Arrintaas shirkadda Hormuud waxay ku noqon doontaa mid ay ka shalayso, sababtoo ah dowladda hadda dalka ka jirta ma ahan dowlad ayada iyo shacabkeedu ay maaragtaa isu raacsan yihiin ama ay is aaminsan yihiin in qaab dowladnimo loo wada shaqeeyo. Waxaan ognahay dowladda hadda talada haysa markii ay timid.
Yuusufow, waxyar adoo ku jira war degdega. Qarax aad u xooggan ayaa hadda ka dhacay magaalada Muqdisho, sida warbaahinta Southern Media Corporation ay xaqiijinayso. Stuudiyaha macnii sanduuqa guduudan warka hadda ku soo dhacay qaraxaasi faahfaahintiisii waanu heli doonaa haddii Ilaahay uu ka raali noqdo, balse laakiin Yuusuf ayaa warkiisa macnii sii wadi doona. Xusuusta ku dar, maantay mar aan live ku jiray in aan sheegay baarlamaanka Soomaaliyeed haddii la qarxiyo macallinka lugeeya ma sheegin, haydhihina inaan idin dhahay. Marka qasabmaan baarlamaan keliya in la qarxiyo, laakiin qaraxyo inay ku jiraan magaalada, qorshahaasna uu socdo, maantaan idin dareensiiyey. Yuusuf, ku soco.
Okay, marka dowladda hadda talada haysa ee uu hogaamiyo madaxweyne Xasan Sheikh, marka uu yimid, tallaabooyinka hogaamineed uu qaadaya wuxuu ku bedelay in ay noqdaan kuwa uu kula dagaalamaya maamul goboleedyada ee shacabkiisana uu awood dowladeed ku maqooninaya. Iyadoo sidaas ay tahay oo xuquuqdii ka dhexaysay shacabka iyo dowladda oo aysan weli dhammaystirnayn oo waxyaabo waaweyn oo muhiim ah la la'yahay, sida amniga dalka iyo dadka iyo social serviceka dalka in la horumariyo oo shacabku ay helaan adeegyo lacag la'aan ah sida waxbarashada iyo caafimaadka iyo wixii la mid ah.
Oo maaragtaa dowladdana laga arko transparency iyo accountable, in maaragtaa wax alla wixii dhaqaale ah ee dalka soo galay, ha noqdo mid ilaha gudaha laga helay iyo mid deeq oo beesha caalamka ka timid ha noqdo, waa in dowladda loogu kalsoonaado qaabka ay u maamushay iyo waxqabad cad ah oo dadku ay u wada jeedaan. Waxaasoo dhan lama arag. Ma suuri geli karto in maanta dadku canshuur maaragtaa deg deg ah lagu soo rogo. Midda kale, arrintan inay qorsho uu ku qarsoon yahay waxaad ka dareemaysaa tallaabooyinka hadda dowladda loogu baahan yahay way kala horeeyaan, maadaama tallaabadii la rabay in loo dambeysiiyo oo ay u muuqato in lasoo hormarinayo. Waxaad dareemaysaa in dhaqaala doon la yahay, dhaqaalahaasna ay u badan tahay in loo adeegsan doono arrimo siyaasadeed oo maamul goboleedyada lagu faragelin doono shacabka Soomaaliyeed iyo siyaasiyiinta oo maaragtaa mustaqbalka doonaya inay Xasan la tartamaan. Intuba lacagahaas lagula dagaali doono oo arrimo musuq maasuq cad ah loo adeegsan doono.
Yuusufow.
Taasi waxaan leeyahay inay aada u fogaan.
Yuusufow, waxyar hadalkaaga ii haki. Magaalada Muqdisho qaraxa waxaa warbaahinta SMC sirdoonkeeda uu xaqiijinayaa ama uu tilmaamayaa in rasaas xoogganna ay jirto, qaraxana uu aad u xoogganaa sida xaqiiqada ah. Kolley dhanka uu yahay, kuu yahay, nuuca uu yahay, cidda lala beeqsaday, cidda ka dambaysa, waxaasoo dhan baaritaan ayaan ku jirnaa. Sida degdega ahna waxaa weeye, ma arkayse, macnihi aan idinkula wadaagnay si la mid ah ayaan u heli doonaa insha Allah warka, haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. Yuusuf, ku soco insha Allah.
Warkayga waxaan kusoo gabagabeynayaa arrintan oo loo marayo Hormuud inay aada ugu feejignaato oo aysan saameyn ku yeelanin horumarka maanta ay ka taagan tahay ganacsiga dalka, inay aad iyo aad ugu feejignaato. Dowladdana waxaan leeyahay canshuur inaad hesho waa waajib, laakiin waxaa ka horeeya shuruudaha laga rabo dowladnimada oo shacabka ay maaragtaa waajib tahay inay helaan, ha soo buuxiso. Kalsooni marka la helo, dadku iyaga oo aan laga dalban iyagaa canshuuraha bixinaya. Waxyaabo badan oo dhacay Xasan markuu yimid ma suurtagelinaysa in maanta dadku ay canshuur bixiyaan. Waxay keenaysaa qalalaaso kale siyaasadeed oo cusub.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay walaalayaalkaasi. Waxa waa Yuusuf Ismaaciil oo stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation inoogu warramaya. Magaalada Muqdisho warka wuxuu tilmaamayaa xaalka inuu culus yahay sida xaqiiqada ah. Ma arkayse, macnihii qarax xooggan ayaa dhacay. Qaraxaasi, ma arkayse, qaraxaasi xoogga badan rasaas ayaa wehelisa. Sanaadiiqda guduudan ee warbaahinta SMC warar kala duwan ayaa kusoo dhacaya. Qaraxa hadda wuxuu ka dhacay, ma arkayse, Busley, halka loo yaqaano xaafadda Busley oo degmada Boondheere ka tirsan gobolka Banaadir. Goobtii waan helnay, waxaana goobtaasi ay u dhowdahay Daljirka Dahsoon oo ah meeshii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo markuu joogay qolyaha mucaaradka Xasan Sheekh Maxamuud uu kow ka yahay ay ku mudaharaadayeen, iyagoo hubaysanna, ma arkayse, ay doonayeen villada inay albaabada macnihi iyo daaqadaha ugu daataan. Marka kolley degmada Boondheere iga qabo, sidoo kale Daljirka Dahsoon bay u dhowdahay, xaafadda waa Busley. Wixii warka intaasi ku soo kordhaa waan heli doonaa. Qaraxa noocee weeye? Ma ismiidaaminbaa? Ma baabuurbaa? Ma bam meel la dhigaybaa? Ma bam meel lagu tuuraybaa? Ma arkayse, yaa lala beegsaday? Yaa adeegsaday? Ma dowladda gudaheeda? Ma Shabaab? Shabaab dee dowladda iyo Shabaab way wada shaqeeyaan, waan ogaan doonnaa. Hadda waxaa weeye waxaan ognahay meesha qaraxa uu ka dhacay, goobta marka caasimadda Soomaaliya laga yimaado, laakiin waanu soo baari doonnaa qaraxaasi, ma arkayse, khasaarihiisii insha Allahu tacaala. Waxaan jecelahay in, ma arkayse, aan soo qabto korneylka oo doonaya inuu ka hadlo xaaladaha hadda taagan iyo xitaa dagaalka ka dhacay xabsiga iyo weliba, ma arkayse, ow waxaan ku qasbanahay hadda. Korneyle, qarax degdegaa dhacay, stanbay iigu jir, waa kugu soo noqonayaa 5 daqiiqa gudaheeda haddii Allaha uu dalay uu ka raali noqdo. Waxaan jecelahay in, ma arkayse, toos aan u aado marka Villa Soomaaliya. Dul yeesha biidni Illaahi baari.
Waxaan isku dayi doonnaa inaan Villa Soomaaliya aadno. Dul waa inaa yeelataan biidni Illaahi baari. Villadan toos u tegi doonnaa. Uura ayaa baxaysa sida xaqiiqada, warna waa keeni doonnaa haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. Dulqaad yeesha, insha Allahu tacaala. Qaraxa waxa uu ahaa baan raadin doonnaa iyo cidda lala beegsaday, haddii Ilaahayga awoodda leh uu ka raali noqdo. Hadda sirdoon baan aadnay, idinkuna dul, annagana daldalan, biidni Illaahi baari. Qaraxa, salaamullaahi calaykum. Istuudiyaha labadeenna hadda isku ah iyo Ilaahay. Qaraxaan maxaa aha. Ah. Ah. Aha. Haye haye, qaraxa waa lagu hobtay miya? Madaxtooyada marka wax ma soo gaareen hadda? Oh, ma xuma, laakiin baabuur muu ahaa qaraxa mise macnihi bam buu ahaa? Muxuu ahaa qaraxa? Waay, walaalayaal, ma arkayse xaalku waa adag yahay hadda. Waa kolley sida aan hayo, ma arkayse Southern Media Corporation, qaraxa in lagu hoobtay ayuu sirdoonka caddaynayaa. Madaxtooyada Soomaaliya kala carar baa hadda ka jira now, kala carar derbiyada madaxtooyada. Macnihii waxaa hadda soo fuulay ciidamo aad u xoog badan, waxaana ka jira agagaarka madaxtooyada in lagu kala cararayo. Qaraxana waxaa weeye Daljirka Dahsoon inuu soo gaaray ayay caddaynayaan, laakiin ma faahfaahin karaan ilaa hadda sababtay tahay. Kala carar baana jira. Taleefanadana waxaa weeye cidda wax tabinaysaa in la dilo ayay u badan tahay. Meesha aan ka hadlaynaa waa Villa Soomaaliya, ma ahan, ma arkayse, macnihii bannaanada. Marka sidaas awgeed qaraxa xaaladiisu waa hadhahadha. Wararku waxay sheegayaan sirdoonka SMC ayse soo taraya qaraxaasi halka loo yaqaano Top Cafe, halka loo yaqaano Top Cafe.